Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamka siniqsanaysa siyaasadda. Sirta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Laakiin codka idiin soo horumaray waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe markuu isku caana shubay keligii u dhoofay, meesha ka khudbadeeyey oo yidhi dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Farmaajo xaq uma lahan in yacni doorashada Jubbaland iyo Puntland ay farageliso. Maantana wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ha la iisoo qabto, doorashadu waa inaan anigu maamulaa. Horta ummadda Soomaaliyeed meeshaasi su'aal baa taalla. Raggan iyagaa wada shaqaysan jiray, goormay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud saxan yihiin? Marka ma shalay saxnaayeen mise maanta ayay saxan yihiin? Waa su'aasha meesha taalla. Madaxweynaha codkiisa waa dhagaysateen, fasiraad fara badan uma baahna. Hadduu yidhi hadda ka hor Farmaajo waxaa u dhiman keliya inuu istoogto, wax kaloo u haray ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa sidaa yidhi. Marka Xasan hadda marka ma dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeedow madaxweynaha wax u dhiman ma lahan, inuu isagu istoogto keliya u dhiman ma dhihi lahayn mise waa ka daynaa? Taasi dadweynaha Soomaaliyeed ayaan u sii daynaynaa. Marka diinta damulqushaash waad aragteen, Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan, sharci ma dhowraan, islaamnimo ma yaqaanaan, bini aadanimo ma yaqaanaan, naxariis ma qoraan, weji ma lahan. Xitaa haddaad la shaqaysatay way kugu biyo keenayaan. Luuqadda ay garanayaan waxaa weeye shanta farood iyo calaacal in la isaga celiyo Damuljadiid. Sidaa haddii la waayo way kugu socon doonaan. Soomaalida oo dhanna qolo ay reebi doonaan anigu ma ogi. Kotonka sano ee soo socotana in laga lugbaxayo qaafka kuma taal haddaan sistamkooda mooryaannimada ah xididada aan loo siibin, xabsiyo aan lagu wada gurin, waa dembiilayaal eh maxkamad aan la soo taagin oo shacabka Soomaaliyeed hortooda kuwa dilalka geystayna aan lagu toogan square. Soomaali way ka oysiin doonaan, hadday ka oysiiyeen haddaan laga hortegin Damuljadiid. Ama isbihinbihiya ama qabyaalad sheega, horta ma arkayse macnihii waa sidaas. Sacuudi Carabiya inta aanan u gelin marka waxaan jeclaystay cawada golaha wasiirada si deg deg ah ayaa la isugu yeeray, waxaana la doonayaa in taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ninka ganacsadaha ah la bedelo oo loo dhiibo Odowaa Yuusuf Raage oo ah raggii Turkida ay soo tababartay. Odowaa isaguna macnihi waa ku qabiil sida xaqiiqada ah, waa nin Harti Abgaal oo Ciise Rati ah. Ninka hadda joogaana waxaa weeye waa ganacsade oo Warsangeli ah. Maxay ku kala duwan yihiin? Ninna ma arkayse Soomaalinimada ayaa laga dareemayey, ninna waxaa weeye waa ganacsado iska mooryaan ah. Labadaas sidaasay ku kala duwan yihiin. Haddaba cawada golaha wasiirada Xasan baa wuxuu amar ku dhiibay in Odowaa taliyaha ciidamada xoogga loo magacaabo fashilkii ka dhacay Masagawaa. Maanta waan idinla wadaagnay, ma raba Masagawaa wixii ka dhacay maanta oo dhan inaan ku noqnoqonno. Oo waxaa weeye muuqaaladii maanta laifyadii aan idin siinay ayaad kaga bogateen. Ma arkayse macnii culays hadduu ku yimaada Facebooka, YouTube-ka, lifafka maanta aan soo galnay shanta Soomaaliya kow ayaad kaga bogateen. Ku noqnoqon maayo. Laakiin si kastoy ahaataba wax yar waxaan rabaa inaan macnihii khasaaraha kuu soo ururiyo.
Waxaan u jeeday afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, nin la baxay Sheekh Abuukar, oo aayad Qur-aan iyo axaadiista nebiga soo daliilinaya markuu hadlaayo, oo waxaan u jeeday dhahaya: "Maantay Masagawaa wacdaraan dhignay, Al-Shabaab waa ku baabi'inay, meydadkoodaan warnay, kanay ka dhacday," isagoo dhahaya. Cajiib, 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 cajiib! Waa wax lala yaabo. Maantay dadkii aayaadka Qur-aanka Kariimka akhrinayay oo axaadiista nebigeena akhrinayay, hadday beenta ku dhaashanayaan, hadday beenta la afwen yihiin, wallaahi jahanamo beenbeen looma abuurin. Allahayow, cadaabku waa xaq, jannadana waa xaq. Sadaqtu rasuulullaahi, Nebi Maxamed hadalkuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa sax. Naarta culimada ayaa lambar 1 albaabkeeda lagu xirayaa. Sidaasaa macnihi culimada aan ka dhagaysanay. Ninkii dhammaa ee shiiqa sheeganayay idaacadda intuu yimaado wuxuu leeyahay: "Maantay waa guulaysanayey." Maxaa ku guulaysateen? Al-Shabaabaan Masagawaa aan ku xasuuqnayey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War anigu kuwan kale ee foodda u jaran iyo kuwan kale, ma arkayse, macnihii been hadday sheegaan waaba la saaxiib, laakiin nin aayad Ilaahay daliilinaya, xadiis nebi daliilinaya, been markuu sheego wuu iga xanuun badan yahay qofka caadiga, because waa gubanaya. Qofkii diin xambaarsanaa haddii been uu fagaaro la soo istaago, wallaahi bilaahi tallaahiya, aad bay ii dhibaysaa. Hadda ka hor nimaanan garanaynin, aqoon gaar aan u lahayn, ayaa ila soo xiriiray Soomaaliya. Wuxuu ii sheegay inuu imaam masaajid ka ahaa. Imaam masaajid, ma aaminaysaa mise ma aaminaysid? Anigaas kula hadlaaya, macnihii waxbaan u dirsaday, macnihii lacagaan ku aamintay. Hadda ma fahmaysaa? Ani maxaan ku aaminay? Ilaahay wejigiisii, Ilaahay wejigiisii, diinta uu xambaarsan yahay daraaddeed. Ilaahay wuxuu xukmiyey inuu, ma arkaysa, macnihii uu ii gooyo aniga xataa, oo wixii aan ku ballannay uu ka baxo. Marka yacni qofka markuu diin xambaarsan yahay, Ilaahay kalaamkiisuu xambaarsan yahay, hadduu been sheego wuu ka duwanaanayaa qofka caadigaa. Aniga Ilaahay waxba ima dhimin, shilimaad yaruu ahaa, waana ka dhaqmay. Laakiin waxaan ula jeedaa, yacni qofka beenta loo malaysan karo iyo qofka diinka Ilaahay iska soo horumarinaya markuu been sheega labay kala tahay, ogaada. Ra'iiska ummadda muslimiinta ah haddii, ma arkaysa, been uu la soo istaago iyo qof shacab oo been sheega isma lahanee, ogaada, way kala saamayn badan yihiin. Qofka mas-uulka been hadduu la soo istaago iyo qof shacab oo caadi ah isku mid ma ahanee, ogaada. Guriga marka la joogo, cunuga hadduu been sheego iyo haddii hooyadii ama aabbihii been la soo istaago isku miisaan maahane, ogaada, way kala fasaad badan yihiin. Marka horta, ma arkaysa, macnihii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Mursade u dhashay, Ilaahaaga kun u noqo. 2 mitir baad gelaysaa. 700 ama $1000 oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay ku siisay, nahaabnimo intaasi leeg ah inaad sheegto, Sheekh Abuukarow, Ilaahay ka cabso. Ilaahaygii afkaagii kala furay dhambalay yaa irsaaqad uma waayo, laakiin irsaaqadda si wanaagsan ku raadi. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed carruurtoodii oo Masagawaa lagu laayay maantay, oo maantay macnihii hadda aakhira ku maqan, ayaad been ka sheegaysaa. Waalidiinta xanuunkooda xanuun aad ugu sii daraysaa, waana nasiib darre aada u weyn. Ha samaynin sidaas. Ilaahay ka cabso. Kelmadda ugu fiican ee qof inuu iigu yeero aan jeclahay waxaa weeye "Ilaahay ka cabso" qofka inuu idhaho. Aad baan u jeclahay, waan u duceeyaa. Ilaahay ka cabso Nebi Maxamed baa lagu yidhi, oo dembigiisa hore iyo kiisi dambe la dhaafay. Been ha sheegin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggaa tahay, shacab Soomaaliyeed ayaa ku daawanaya, hooyooyin baa naxsan, aabbayaal baa naxsan. Meeshaasi waa lagu dhammaaday, wiilasha waa la laayay. Been ha sheegin, runta sheeg. Ha, waxaan rabaa marka Sheekh Abuukar hadalkiisii Wax yar haddaan taabto oo kale meesha wixii ka dhacay Soomaaliyay, Masagawaa guutooyin baa la geeyey. Ma raba inaan ku noqdo meeshii. Baabuur qaraxyaa lagu soo galay, saan idiin sheegnay. Waa la qabsaday wixii ciidan joogay oo dhan. Marka la qabsaday, Shabaab ayaa dhaanta ku dheelay, way ku baashaaleen. Saacada kadib ciidamadii soo gurmaday ee dowladda Cadaanlixey iyo aaggaasi ka soo gurmaday iyo Hilowle Gaab iyo ma arkayse Ceeldheer, gurmadkii ayaa 5 saacadood iyo Shabaab ku dagaalamayeen magaalada Masagawaa oo ciidankii haystay intay ka qabsadeen Shabaabku ay qabsadeen 5 saacadood. Hadday soo sawirayaan magaalada gadaasheed markii Shabaab 5 saacadood kadib ay isaga baxeen, magaalada bannaankeeday hadda soo sawirayaan. Xataa gudaha way kari waayeen inay soo sawiraan wixii meesha ka dhacay. Kaaga sii daran, isgaarsiinta waa laga gooyey ciidamada. Ciidan isgaarsiin laga gooyey, dhul uusan aqoon jooga, meel walba qaraxyo iyo rasaas kaga soo dhacday. Balka waran haddaan kuu soo ururiyo, hubkii Masaarida ay keentay ayaa waxaa gacanta loo gelinayay culimada lugaysa oo ciidanka dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, kuna tashanayo kuna taamayo dalkan inuu ku qabsado. Laakiin god khayaana ha qodin baa layidhi, haddaad qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid lama ogey. Xasan Sheekh Maxamuud wiilal uu adeer u yahay, adeer koraad maaniya Xasan maxaa lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Sheekh Maxamuud walaalkiisaa ku dhintay oo la qarameeyey. Mid kale magaciisaa iga maqan oo Xasan la dhashay, wiil uu dhalay baa ku dhintay. Mid meeshaasi idaacad isaga soo duubayay oo dhahaya Masagawaa waxaa laga dhigayaa garoon, aakhiruu jiraa. Qiyaas 89 hal horin miya, hal unug oo horin ka kooban, sidii ma aragtay xoolaha la qunsado oo kale, ooha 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 soo lama yidhaahdo. Hal meelaa lagu qunsaday kuwaas 89 oo macnihii hal horin, macnihii intii meeshaasi ka joogtay horinta 100 ama 120 bay noqotaa iyo shan meelahaasi. Hal horin oo 89 meel ka joogtay xabad laguma ridin, lama dildilin. Inta maraa la yidhi 10 qof oo Shabaabaa dhinacyada ka maray. Macnihii hadal oo dhan aan kuu soo ururinaa, wixii meesha ku dhintayay, wixii lagu baabi'iyeyey, wixii sidaan la yeelayay ma kuu sheegaayo. Masagawaa maantay hal horin aan ku dhahay oo markaa intii ka joogtay 89 askar ah, iyadoon xabad lagu ridin, dhaawacaan loo geysan, la tumaantumin, dhibaato aan loo geysan, inta maraa la yidhi waa la qunsaday. Abaadirow soo uruuri caashaqa owha, inkastoo shirki ay tahay sida ay sheegaan abwaanada. Abaadirow soo uruuri caashaqa ooha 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 ooha, inta mara leba lahaybe. Wax la yaab laa ka dhacay meesha. Sheekh Abuukarow, dadka runta u sheeg. Masagawaa wax la yaab laa ka dhacay, dhegay faraa ka dhacday, lama sheegaanaa ka dhacay, guutooyin baa la baabi'iyey, ciidan ma noola. Hal guuto maanta Xasan ma haysto, sida Sheekh Shariif uu sheegay oo isku toosan, ciidankii la dhameeye. Marka Odowaa hadda haddii caawa lasoo magacaabo, Odowaayow yaad u talinaysaa? Marka ciidankii waaba la dhameeyey, ciidankii waa la laastay, waa la baabi'iyey. Marka maxaa lagu magacaabayaa? Horta walaalayaal, Masagawaa sidaasaa ka dhacday. Kolley wax badanaa la qarqarinayaa. Hooyooyin badan iyagoo oynaya waad arkaysaa, aabbayaal badan iyagoo oynaya waad arkaysaa. Laakiin cabsi waxay iga haysaa hadday ooyaan oo idaacadda yimaadaan habeenkii haddana in guryaha loogu galo oo la dildilo. Cabsidaasi way haysaa. Ama meesha mashaqo ma ka dhacday? Mashaqo lama sheegaanaa ka dhacday.
Axmed Cadde wuxuu leeyahy maanta miyaa dagaal dhacay? War dagaal dhacay maxay tahay? Ciidanku waaba lagu tukadaan kuleeyahay. War lifeaan kugu sheegay, mar kalean kuu sheegaa meelaha laga soo kala galay ciidanka iyagoo iska jooga. Ciidankii madaxtooyada intoo la qaaday, madaxtooyada wixii ciidan joogay intoo la qaaday baa Masagawaa lagu shubay. Ciidanka kale ee la ururiyey iskaba dhaaf. Lo'dii daraad Albaqrullaahi Raxaweynta u dhalatay oo Xamse markuu tegey qaybta lixdamaad ciidamadan rabaa markuu yidhi, fayl inta la geliyey, kuwii yidhi annagu dowladda federaalka ayaan ka tirsannaha, waa raacaynaa. Ani markaasaan ka digay, waxaan dhaha waa laydin layn rabaa, warnimayow ka jooga deegaankiinaad joogtaan, cambuuladiina iyo masagadiinni iyo gelaydiina cuna. Sidaasaan u sheegay, waa la layn rabaa ma dhino. Meeshaasi Raxweyn way ku dhammaatay, Danwadaag wuu ku dhammaaday. Islaam allow, Raxweyntan iyadu garanuugta yacda miya horta? Aayo male miya? Mustaqbal male miya? Daaroodka waa kan ka tashaday, dhul uusan lahayn taabsaday iyo dhul kaleba dhulkiisa ku noqday. War Raxweyntan macnihi caqli male miya iyaga? 24 saacadood baa wax u sheegaynaa, garanuugtan yacday ma arkaysa macnihii wax ma fahmaan miya? Nimankii Xamse Cabdi Barre soo raacay Xamar, macnihii Baydhabo intay ka soo baxeen raacay, maantay ma nool yihiin? Xaggee la geeyey? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nin tukadaa yidhi, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahayow noo naxariiso. Dheg wax maqashaana dadkana u yeel, waanada weelaysaa. Nimankan la leeyahay iyaguna reer Sheegow Danwadaag. War Danwadaagay, Sheegow inuu xiran yahay ma ogid miya? Sheegow ma arkaysa in bur madaxa loo geliya ma ogid miya? Golaha Wadatashiga Qaran nin Jareerweyne ah ama Danwadaag ah inuusan go'aanka Soomaaliya wax ku lahayn ma ogid miya? Maxaad Masegawaay ugu dhimanaysaa? Waxaa meesha ku dhammaaday waa Jareer, waxaa meesha ku dhammaaday waa Madhibaan, waxaa meesha ku dhammaaday waa Raxweyn, waxaa meesha ku dhammaaday ma arkayse macnihii majoritygooda waa ma arkayse Digil aw Mirifle iyo Danwadaag waay iyo Dir Biyomaalkan. War idinku dan ma lihidiin miya? War dhulkiina isbaarana waa la dhigtay, dhulkiina ma difaacan kartaan, meel kalena waa ku dhimanaysaan. What's going on here? This is disgusting. Waa nasiib darro aad u weyn macnihii ku habsatay dadkan. Fiiri, afar jid bay ka soo galeen baabuuro qaraxyo ah Masagawaa. Ciddii igu beenin kartaana idaacadda ha soo qabsato. Walaal baa wuxuu leeyahay codkaagu go'aya. Aniga codkayga nadiifuu meeshaan ii sheegayaa. Fiiri, waddada Ceeldheer ka timaada oo dhanka Waniile loo yaqaano baabuur qaraxaa ka soo galay, haddaayna lifekan ka sheegay. Waddada Maraay Suuley iyaduna baabuur qaraxa ka soo galay oo aad u cabbaysan oo isla Masagawaa galaya. Waddada Baraagta Sheekh Caamir, Yaxye Sheekh Caamirkan aabbihii tuuladii uu aas-aasay ee loogu magac daray, baabuur qaraxa ka soo galay. Waddadan ma arkaysa xeebta Mareeg loo yaqaana, Mareeg yaa iyadana gaari qaraxa ka soo galay. Imise gaari qaraxaad haysataa? Afar baabuur oo qaraxyo ah, ciidanka oo jiifjiifa kaadi qabkooda ayaa afarta wadda ay ka soo galeen. Maxaa dhacay marka? Tii dhacday ma taqaanaa? Magaaladii hal mar ayay wa takuunuljibaalu kalixnilmanfuushi. Maalinta qiyaamaha marka macnihii la gaaro, buuraha sida suufka oo kale u duulaan. Sidaasuu Ilaahay noo sheegay, Qur-aankuu noogu caddeeyey. Magaaladii hal mar ayay sidii suufka oo kale u duushay, busteedaa kacday. Shacab iyo ciidan wixii joogay waa la isku qasmay, waa la wareeray. War ma qiyaamihii baa la gaaray? Waay qaraxyadan hal mar ay magaalada ku qarxeen. Ciidan wixii la arkayana Xasan meesha isugu geeyey, hadday tahay kuwa deegaanka ah iyo hadday yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Xasan wiilkuu adeerka laxmiga u yahay, wiilasha adeerka laxmiga u yahay aa ku dhintay aan ku dhahay. Inta macnihii la qarameeyey oo ma arkaysa macnihii dowladda annagaale ay dhaheen ayaa ku dhintay. Cali Sheekh wiilkiisii ma nool yahay hadda? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan, Cali Sheekh Maxamuud uu ku dhintay. Mid kale magaciisaa iga maqan oo Xasan la dhashay, wiil uu dhalay wuu ku jiray, uu ku dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud ma caroodeen?
Sababta taliya Odowaa deg deg hadda caawa loo magacaabo uu u yidhi waxaa weeye, ma arkaysa, ciidan la laayaa kama caroon jirin, laakiin wuxuu ka carooday maxaa wiilashan ay ugu dhinteen, kuwa kale ha dhintaani. Ma fahamtay mise ma fahmin? Marka sidaas ay dhacday kadibaa loo qabsaday. Marka xabadda wax issheegaa la waayey. Ciidankii wixii meesha joogay guutooyinka waa loo yimaaday, waa lagu laayay, waa lagu qabsaday magaalada. Macnihii Al-Shabaab ayaa ku dhaanteeyey. Sheekh Abuukarkan hadda macnihii xagguu jiray markaas saaka? Magaalo intaasoo ciidana joogay, macnihii xataa madaxtooyada ciidankii laga qaaday dhex joogay ee ma arkaysa macnihii Shabaab ay ku qabsadeen magaaladaasi, sidee xaalkeedu yahay ciidankii joogay? Markaas kadib ay gurmadka yimaadeen. Saacada kadib gurmadkii dagaalka ay galeen, 5 saacadood markay dagaalamayaan gurmadyadii kala duwanaa iyo Shabaabkii meesha qabsaday, natiijadu waxay noqotay 5 saacadood kadib in magaalada ay ka baxaan. Marka sawirada aad arkaysaan magaalada bannaankeeda, ma arkaysa, hadda ay isku soo sawirayaan nimankan dowladda sheeganaya, waa markaasi. Annaga hadalka cadaaladaan ka sheegaynaa. War ciidamada koox kooxa loo kaxaystay, kuwaa inta loogu yimaaday isku aadaa la yidhi, ordaha socda, kuwo kalaa loo yimaaday socda, kuwo kalaa loo yimaaday socda.